Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ee cusub, Doctor Abiy Axmed, oo daraad xafiiska warbixin ku siinayay hoggaanka ciidamada difaaca dalka Itoobiya, ayaa u sheegay in dalkiisu dhisay mid ka mid ah ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika dhanka dhulka iyo cirka, islamarkaasna uu dhisi doono cududiisa dhanka badda. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa la isweydiinayaa waxa uu yahay hiigsigeedana ah inay dhisato ciidamo badda ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ammaanay heerka uu gaadhay ciidanka qaranka ee dalka Itoobiya ayaa soo bandhigay hiigsigiisii ugu weynaa, waxa uuna yidhi: "Marka la eego dadaalada la sameeyey, sida loo dhisay awoodda ciidankeenna qaranka, waxaynu dhisnay mid ka mid ah ciidanka ugu xooga badan qaaradda Afrika ee dhanka cirka iyo dhulka. Waxaynu mustaqbalka dhisi doonaa awooddeenna dhanka badda." Sidaasi ayuu yidhi Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Fana Broadcasting Corp. Warbaahinta Bloomberg oo arrintani wax ka qortay ayaa isku dayday inay la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrintani wax ka weydiiso, laakiin may suurtogelin jawaabo telefoon oo ay u direen. Sida ay baahisay Bloomberg, waxaa hadda Itoobiya leedahay macadka tababarka dhanka badda oo culuumta injineeriyada iyo farsamada korontada bara sanadkii ilaa iyo 500 oo arday, islamarkaasna doonaya inuu gaadhsiiyo sanadkii 1000 arday, sida laga soo xigtay website-ka macadka ee Lake Tana. Hogaamiyaha cusub ee Itoobiya waxa uu bishii dhammaatay heshiisyo dhanka dekadaha ah la gaadhay waddanka Suudaan oo saami ka siiyey dekadda Boorta Suudaan, dalka Jabuuti oo saami ka siiyey dekedeeda, iyo Kenya oo dhul ka siisay dekedda Laamu. Horey waxay Itoobiya saami 19% ugu lahayd dekedda Berbera ee Somaliland, waxayna qorshaynaysaa inay adeegyadeeda dhoofinta iyo wax soo dejinta 30% u isticmaasho dekedda magaalada Berbera, halka 10%na ay u qorshaysay dekedda Boorta Suudaan, lana filayo inta kale inay u isticmaasho dekedda Jabuuti, sida dhowaan ay baahisay warbaahinta Itoobiya maray booqatay dekedda magaalada Berbera. Damaca cusub ee Itoobiya ay ku raadinayso xuduud ciidan oo dhanka badda ah ayaan la ogeyn halka uu ku wajahan yahay, waxayna Somaliland hadda ka hor martigelisay saldhig Berbera ay ka siisay waddamada Imaaraadka Carabta. Dadka Soomaaliyeed oo colaad gaamurtay ay kala dhexaysa dalka Itoobiya ayaa aada uga walaacsan damacani cusub ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku dhisto ciidamo badeed, lamana oga cidda ay ciidamadaasi bad u dhisanayso iyo waxay isaga difaacayso toona.